Aryadhaha kalamaanay, haddii dayixii la tegey, haddii dadku horay u maray, darbaa la jebiyey, leysku dilay iyo wixii duqoobay miyaanay dayin.
Abdulo weliba ku tabtay haddii dayahii la tagay, haddii dadku horay u maray, maan dadaalno oon ku dayanno da'deennii naga tagte.
Aryamadeeyo, waxaan ka tegi iska dhaafa, adiga naftirkaaga waxaad iska ilowday heesti aheed: owganeeyow dawlilibahanaaye, owdaneeyow dawlalibahanaaye.
Waar wallaweynay, waan daale, idaayo idamaqde idaawada.
Warwaaqla oda isku dhiganoo cidku haystaa ma lehe.
Now waar ma dagaalkii Laascaanood baa joojiseen?
Wartaasaa noo dambaysa. Hadda waxaad iska ilowday dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War Bashiirow, adiga laftirkaaga waxaad iska ilowday ku dayo Buntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War maroodo takartuusufuulu ma araga kankaa takarta saaranto aragayaada nafta weliba isku hilmaantay maantoo kalena madaxa na furan waalinyiina ilaahow madagaanan furtoy.
Aryaamadeeyow, hala yaabina, Soomaalido dhan waxay naqatay maroodigu ma daawado dusha waxa ka saarana, midka kale dushiisay daymadiisu aragtaa.
War anna waxaa maqli jira isma ogaa islaan lahay.
Usuqaba aan loo qabin islaa qaalan baa tahaye niisan dhayma erjarne.
Warmaday, waxaad kaloo ka tagtay qalbigaagu dhalanteed qaniyo buur ku saare, ninka qoysanaayo waxba ha isku kay qorin.
Buura fuushayaa, ka soo degatayaa, iska daysayaa, waa yeelkadaaye.
War kalamaanay, war ma haysiine. Sheegow Axmed Cali oo loo yaqaanay Jenaraal Sheegow.
Mataliyaha ciidanka xooggaa laga dhigay.
War baryaawum dadala dalla'siyaay.
Now waar gooja caddana maxaa geeyey?
Warwaaqlow, hadda Aweysgeedow iyo Muuse Biixi maxay ku kala duwan yihiin?
War warkan ha ku soo boodinine, dagaalkii ka bilowday degmada Dharkeenley waagaa u baryey.
Waarma macuuslaydii baa soo gashay?
War warka ha naga walaaqinine, Jenaraal Sheegow iyo ciidanka xasilintaa dagaal dhex maray baa la yidhi.
War xasilinta garanay bow, Sheegow xaggee haystay?
War hubka saraakiisha ku baaloxuuftay jirta magaalada waa tii laga mamnuucee, ma mar kalaa loo fasaxay?
War abtagaa gundugaa kaday weli jee jira jirtay ilo goonja hobnaanis roogsada.
War madayow, dadka mugdiga ku daanfirigay waa badan yihiine, Jenaraal Sheegow iyo ciidankiisii waa la soo qabtaa la yidhi.
War jananku jana ma ahaynaa lagu yidhi.
War haddama qabyo qoraal buu ahaa.
Shanan yahaye letin waan lahgobadee iswaafajii waayaan.
War waad falan tihiine, afhayeenka boolisku wuxuu yidhi Sheegow janan ma ahayne kabtan buu ahaa, ciidankana mar horaa laga saaray, dadka amni darrada magaalada ka sameeyaana gurigiisay geli jireen, ciidan tiro badan oo maleeshiya ah una haystay.
War un dawlad baan indhaltay gowlaysatay weli walka dambooye.
Now jaanan xidhatayaa, jidka goosataa, jeelka aadayaa, waa yeelkadaaye.
Warwaaqla war ma haysada, xildhibaan Dahabasuuso waxay tidhi shananka keliya aan haysanee war baan shananimadiisu meel saarnayne in la weerara ma ahan, tunka in la soo qabtana ma ahayn, kuleetigiisa in layska lalaadiyana ma ahayn, hadduu dembi galayna xataa in la hantaatureeyo ma ahayn, ilmaha in guryaha lagala soo baxana ma ahayn, guri kiraahu deganaayo islaameed in la dumiyana ma ahayn, waana midabta kor.
War lankii dembe galay ina kuleetigi lahka gobada mayka diidi.
Waar waa bilaata koor bay ku tidhi.
Warbow, horta 4.5-ka in la ilaaliyay ahayd, meeshana dad baa hadda ku dhintay.
War Bashiir Dheerow, haddaad wax ilaalinayso, guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose maxaa loogu diiday Puntland inay tagto?
Aryaadhaha, geedda Soomaali la yidhaah waxay isku raacsan tahay sharcigu inuu heer quraac qabto, heer qansaxna uusan qaban, sababtoo ah Maxamed Dheeraa la soo xiray iyo Axmed Daacid cid ka qaylihaysana lama arkin. Haddana mugga Xasan Shiikh soo naqday, Caydiidow toogashada ka bilaabay, inta tiirka la geeyna hal qof maahine inta kale waa heer qurac, cid ka qaylihaysana lama arag. Hadda inta maxkamadda la soo saaree mar kasta la leeyahay musuqay ku eedaysan yihiinna hal qof maahine inta kaleeto waa heer qurac, qof ka qaylihaysa iyo baarlamaan u doodaayana lama arage. Horta anigu waa yaabee, sharciga ma hal cid kaliyahaa loo soo saaray?
War Cabdulla, wixii qarax Soomaaliya ka dhacayey ama Muqdisho ka dhacayey reer quraaca ugu badnaa dadka ku baaba'ayey, laakiin maalin dhoweedoo ciidan la qarxiyey hal qolo u badatay, tii ka dhacda dhegaha faraha la geliyey. Marka xarig iyo qaraxba haddaad aragto, reer quraacay ku fiican yihiin.
Warbow, annaga baryahan dambe wixii qaylqayliyaa odayga jeebkiisaa nagaga filan.
Warnimayo, war ma Arrintaanu ma fududee, ha fududaysanine. Beesha sargaalkii la xidhay oo uu horkacayo siyaasiga Siidow Macallin Siidow waxay dhaheen haddaan jananka la soo dayn tii ka dhacdo waa la yaabayaa. Muqdishona nabad lagu joogi maayo. Ciidanka beeshuna furmahay soo bannaynayaan.
Now waar ma Somaliland ba iska barajaynayaan?
Hayehe, lamagoodla gurigiisaa ba'ay miyay dhaheen?
War nabado cayaar maahana, waa loo baahan yahay. Ma la sii daaya janankii hadde?
War 12 saacadood dagaalka Muqdisho ka socday amnidarrada ka weyne waa maxay?
War 2019-kii geeka oo kale Kabtaan Jenaraal Sheegow waliba dhashiika oo danka gaaday baabuur ardayda dugsiga hoyga Hamar ee wadda, waana binaanka tarbuunka hayti.
Oo markaas magaandhari buu ahaa.
War waxaa ka dambaysay dadkii rayadka ahay oo Beriire lagu laayay.
Yaa ka kadib he badbaado qaranoo ku biiray, ma waan wixii horeo dembi yahay ka dhaqmin.
War badbaadadiinna ma aqaane, maanta nabad iyo nololaa jananka u roonaan lahayd.
Uba waxaasoo dhami hadday run yihiin, in badan bujeel ka hordheelahaye.
Waar kalamaanay war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
War isaa siley.
Malaascaanood buu tegey.
War magooja caddow ka baxa mase gacan libaaxoo weeraray?
Waar wallaweynay, dadka waalaa tihiine, madaxweynuhu Burcuu tegey.
Ubow ma cirku maray mise dhulka?
War Bashiir Reero, haddii Muuse Biixi maanta Burco joogo, inuu Laasacaanood yimaadaa dhici kartee, ma ku sugaysaa?
Bow, madaxweyne Deni waa nin nabadeed.
Waar wallaweyne, waxba nilima sheegi karo, dad falan baa tihiine. Mujaahid Muuse Biixi xilkii guddoomiyaha xusbiga Kulmiye wuxuu ku wareejinayaa wasiirka arrimaha gudaha Mujaahid Maxamed Kaahin. Hadda dimuqraadiyaddii Somaliland soo nima muuqato.
Warwaaqlow, xilka qaadayaa, iska dhiibtayaa, ku bedelatayaa, waa yeelkadaaye.
Aryaadhaha muggay mahaas maraysa Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how waxraayaa laga raysama, runtuna beenka raad qurxoon. Waxraayaa laga raysama, runtuna beenka raad qurxoon.
War Cabdulow saaxiibkaana goormuu Burco tegey?
War masheelku liin ku cabbayaa.
War kalamaanay war ma haysaane, Maxamed Maxamuud Gaboose oo ah agaasimaha hantidhowrka gobolka Banaadir, kuna naafoobay qaraxii gobolka Banaadir ee Allaha u naxariistay Injineer Yariisow iyo madaxdii kale gobolka Banaadirba ku dhammaadeen, haddana Jarmalka caafimaad u jooga, ayaa farriin maqal iyo muuqaala ummadda Soomaaliyeed la soo wadaagay. Wuxuuna yidhi: khawaarijtu sidaan aad arkaysaan bay ii galeen, ummadda Soomaaliyeedna malaayiinna waa ka dileen, malaayiinna waa ka naafeeyeen. Haddii aan layska celinno way sii wadi doonaan masiibada. Maantaana fursad la haystaa oo madaxweynihii furinta fadhiya, aniguna haddaan awood leeyahay kama maqnaadeen. Cid kastoo damiir lehna maanta waxaa u furan inay ka qayb gasho dagaalka khawaarijta.
Waragaasima Gaboosa asagoo laxaadkiisu maqan yahay ayuu afka ku dagaalamaa, laakiin kuwa aan waxba ka maqnaynaan af iyo adin midna laga hayn.
War qaaraaba carqalad u taaganoo nadhaafa laga weysan yahay.
Bow, hadalka Gaboose waa dhegaystay oo wuxuu ila ahaa haddaan weerar geli karo maanta layma waayeen.
War niguba waa dhagaystay, wuxuu ila ahaa haddaan waaxyihii qaba maanta layma waayeen.
War aniiba dhegaysay, waliba iilahay iila wey aniga maanta layma waayeen.
War aniguba waa dhegaysto, wuxuu ahaa cadowgaa iwiiqae maanta layma waayeen.
War wallaweynay, waxaan maqli jiray hay jabinin cadowga iga soo hor jeede Allahayow.
War kalemaanay war ma haysiine, ninbaa gabar dilay kadibna isdilay. Waxaasna waxay ka dhaceen Maraykanka. Kana sii yaa badana waa Soomaali, ka siina yaa badana qaxootiyay ku tageen, ka sii yaa badana dilka jacayl baa sababay baa la yidhi.
Waar miyuu hinaasay?
War jacaylku wuxuu ahaa raxmad iyo naxariise, goormuu dagaal iyo colaad noqday?
War Axmedeero, anna waxaan maqli jiray shinniya inaad maan laadahay maanta la ogaaye, maxaad malab laquutiyo gantaal meel isugu keentay?
War dadka maanta joogaahi jacayl iyo nacayb kalama yaqaanaan.
Naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, addimada xanuunka maruniga daweyo iga jooji xabadda.
War wali kaa laaray waa ma'a, marna waa qareer, marna waa dhanaan, hadba siduu rabow kugu soo maraa.
War kalamaanay, waxaa la yaab leh qof muslimu inuu naftiisa gooyo, sababtoo ah waa laga xarrimay. Hadda kooxahan khawaarijta waayaha naftooda iyo dadkaba halaagaye, waxaa maanta aniga igala xanuun badan wiilka Soomaaliyeed oo gabadhu jeclaa dilay, haddana naftiisii dilay.
War Axmedow, miyaanad maqal cimrigiiba jacayl waa cawaaqib xun yahay?
Now waar ma idin maqli jirin ma naftaydan mindigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macna iimale ag jooguye?
War ma guray biitaan baa la xameeyey.